Xilli hoos u dhac ballaaran laga dareemayo qiimaha la kala iibsado shidaalka caalamka ayaa sidoo kale Soomaaliya waxaa la dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsado shidaalka. Goobaha lagu iibiyo shidaalka oo aan booqanay ayaa waxay sheegayaan dadka iibiya in hoos u dhac ballaaran uu ku yimid shidaalka caalamka, Soomaaliyana saameyn uu ku yeeshay. Waxay tilmaameen in liitarka shidaalka qadar dhan $1 ay gedi jireen marka hore, iminkana ay gadayaan wax nus doolar ka yar. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkii iibiyo shidaalka aan kula kulanay goobahooda ganacsiga.
Magacaygu waa Cabdilla Maxamed, waxaan ka shaqeeyaa Ajiba Tayo Petroleum. Shidaalka qiimihiisii hore maa uu sii raqiisay. Waxaa la gadi jiray ko 0.7, hadda waxaa gadnaa nus dollar, halka liitar nus dollaraa gadnaa. Shidaalka hoos u dhac aad u weyn oo ku imaaday, saas waa marka.
Marka shidaalka hoos u dhiciisa maxaa saameyn oo ku yeelan karaa adinka, maadaama ganacsatada yaryar?
Wallaahi saameyn oo noo yeelan karaa, laakiin mootoleyda qaar shidaalka hadda dhankan shidaal kale naga sii jiro. Suuqyada sii hore maa dadaa gadaayo 48, 47, annagana waxaa gadnaa 50.
Waya, fuustada dhan adduunka $1 ay ka joogtaa ayaa lahay. Maxaa is dhihi kartaa maalmaha soo socda shidaalku inuu noqdo?
Shidaalka hadduu soo socdo, waxaan umaleynayaa inuu noqonayo, maadaama uu adduunkii oo shidaalku imaanayo uu ku noqday fuustadii $1, Soomaalida intii uu noqonaya umaleynaa halka liitar inuu ka noqonayo 10,000.
Soomaaliya.
Aa.
Marka ganacsatada saameyn ma ku yeelan karaa arrinkaas marka?
Saameyn uu ku yeelan karaa, laakiin dhaqaalaha hadduu zaa'id hoos sii noqdo, annaga naftirkeena xoogoo saameyn oo noo yeelanaa.
Wallaahi saaxiibo, isbeddelka ku imaaday hadda shidaalka inuu aad u soo raqiisay oo aad u soo jabay, waxaa keenayso in waddooyinka xirxiran, jidadkii oo muxuu ahaa iyo coronavirus oo bilowday, mar dekadii oo xirmatay, waxyaabo badan sidaas awgeed oo shidaalka dhul oo qiimo dhac ugu imaaday.
Shidaalka adduunka ayuu ka raqiisay. Adinka marka hore maxaad geli jirtay, hadda maxaa gadaa?
Annaga shidaalka horta marka koowaad waxaan gedi jirnay 65 ama 70 ama 65, marba qofkii sida wax liitarkii aan gedi jirnay. Hadda wixii haddaas la sheegaya dhan waa laga soo gudbo. Hadda waxaan gadnaa, waa ujeedaa, 46 aan gadnaa.
Waayahay, marka haddii saan ay sii ahaato, shidaalka adduunka saa usii raqiisanaado, ma laga yaabaa inuu hoos sii aado shidaalka?
Ha, iyo hadda hoos usii socda, inuu hoos sii tago, inuu 0.4 sii tagana waa dhici kartaa.
Maxaa marka ma adinka markaa ganacsata ahaan ma khasaaraa wajahaysaa mise faa'iidaa wajahaysaan haddii oo shidaalku raqiisay adduunka uu raqiisay?
Maya, wallaahi hadduu raqiiso, marka uu shidaalka uu adduun markuu hoos usii dhaco inuu khasaare dhacdo waa macquul, laakiin hadda muu malaynaya inay khasaare jirto, waayo shidaalkii hoos usii socdo, mar kasta waa sii faa'iido.
Ma laga yaabaa marka in liitarkii uu tago wax 5,000 oo shilin Soomaaliya ama 10,000 oo shilin Soomaaliya hadday saan ku socoto?
Hadduu saan kusii socdo, coronavirus sii jiro, waa inay macquul waa dhici in shidaalka hoos usii dhaco.
Hadda ka waran bajaajyada iyo qaabka shidaalku qaadanayaan marka, suuq siduu yahay?
Wallah maasha Allah, alxamdulilah, aad ayuu shidaalku qaadanaya. Marba bajaajley waxay fiiriyaan sintigaas ay raadiyaanba, sintigaas meeshii ka raqiisanay sii raacaan.
Dhanka kale, darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta oo aan la kulanay ayaa soo dhoweeyey qiimo dhaca ku yimid shidaalka, waxayna tilmaameen inay u baahan yihiin weli in hoos loo sii dhigo liitarka shidaalkana uu gaaro lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga.
Wallaahi niyow, shidaalka waa saa la sheegaya, rakiis waa shidaalka. Nimankan waxay naga siinaya shanta litir $3.5 ee naga gadi jireen. Hadda $2 iyo waxay naga siiyaan iyo 70 senti. Wili anaga waxaa u aragnaa inuu qaali yahay shidaalka. Waxaan ka codsanaynaa inay shidaalka noo soo rakiisiyaan.
Waayahay, haddii shidaalka la raqiisiyo sidaa sheegaysa, hadda wuu raqiisay, adinka dadkaad qaadaysaan inaad raqiisaan diyaar muutiin?
Maya, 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 maya. Anaga saaxiibo, dadka ewel shidaalka hadduu qaali ah iyo hadduu rakiis ah, dadka ma kala jecla. Waxaad arkaysaa nin Banaadir laga soo qaadayo oo Xamarweyn la geenayo, wuxuu ku rabiyaa $1.5. Shidaalka iyo dadka la qaadaa isku mid maaha. Dadka lacag ma ogola, magaalkan lacag ma taalo, laamiyaashiin waa xirxiran yihiin. Shidaalka inuu noo soo raqiisan codsanayna, ha noo soo raqiis shidaalka.
Waxaan dhihi lahay macnaha maadaama oo shidaalka hoos ku dhacay oo imaaday oo adduunkana oo caalamka oo shidaalka uu noqday fuustadii $1, Soomaalina oo ka noqday litirkii nus dollar. Kuley dhibkaas saameyntaasna waxaa keenay coronavirus. Dadkii ugu jirto waa bajaajla inkastoo ahay dana ugu jirto, dadkii ugu jirto waxay tahay shidaalka inuu raqiis noqdo oona ku shaqaysanayo isticmaalno, litirkii inuu noqdo nus dollar oo qanacsanaa taas inuu sii imaado hoos ku dhac zaaid waa rajeynayna weli. Adeeno diyaar waa unahay, laakiin waxaa diyaar waa unahay dadka waqtigii oo macnaha wax walba isfahan waaye. Qofka hadduu meel oo fog uu rabo waa lacag qiimo ka yarna lagu qaado, qiimihii waqti oo ahay $3 inaa ku qaadin $2.5.
Marka shidaalka hadda inuu raqiiso xaba nooma taraayo, because annaga yani suuqiya xoogaa minus naga galay oo sida oo yani bulshadii iyo wixii aan qaadi jirnay aa minus naga galay. Marka shidaalka inuu raqiisay in kalebo yani yaa war u hayaba.
Marka adduunka o dhan ooba ka raqiisay. Sidoo kale yani safaro wax aadaya ma lahan oo yani wax yani oo isku socod maba jiro soomaa.
Laakiin shidaalka la sii raqiisiyay soo faa'iido maadaama adduunka
Shidaalka haddii lasii raqiisiyo, hadduu cudurkan sii jiro, faa'iido nooguma jirto. Laakiin haddii cudurkan oo naga joogsado, shidaalkan raqiis nool ka dhigo, faa'iido markaas waa noogu jirtaa soomaa. Dadkana waa markaas lacagta waa ka raqiisan karnaa.
Adduunka ayaa la sheegayaa in qiimo dhac aad u xooggan uu ku yimid qiimaha la kala iibsado shidaalka. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa la dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsado shidaalka. Oo markii hore ayaa liitarkii shidaalka Soomaaliya waxaa la kala iibsan jiray lacag gaaraysa $1, haddana waxaa la kala iibsanayaa 44 sinti lacag gaaraysa, iyadoo weli laga cabsi qabo in hoos uu u sii dhaco. Cabdiraxmaan Kambaale, Som News TV, Muqdisho.